Waa tahay, bal ardayda nooga waran hadda wadanka Sacuudiga oo kale wax ka barta, ma kuwo hal meel ku kooban ba mise?
Ardayda waddanka Sacuudiga, marka hore horta ardayda Soomaaliya ka tagta ee waddanka tagta waxay ka tagaan guud ahaan gobolladoo dhan, ama waxaan hadda aan u naqaano maamul goboleedyada hadda oo dee waddanka hadda ka jira, oo ardayda waqooyi ha noqoto, Puntland ha noqoto, koonfur ha noqoto. Koonfur markaan leeyahay macnaha maamul goboleedyada koonfur ku yaalla oo dhan way tagaan oo way joogaan. Sidaas lamidana ardaydu waxay kala joogaan magaalooyinka guud ahaan Sacuudiga way kala joogaan oo way ka wax ka bartaan, jaamacadaha kala duwanna way ka bartaan. Qeybta jaamacadaha bariga ku yaalla oo waxbay ka bartaan, jaamacadaha Jiddo ku yaalla oo kale waxbay ka bartaan, kuwa Riyaad ku yaalla waa kuu sheego annagaaba dhigana, Madiino iyo Maka way ka bartaan. Marka jaamacadaha waddanka oo dhan, xataa jaamacadahan ku yaalla xuduudka Yaman qaarkood waa arday way dhigtaan. Marka guud ahaan waddanka Sacuudigana way ka dhigtaan jaamacadaha. Sidaas lamidana dee waa arday xiriir fiican leh oo iska warqaba meeshay joogaanba inta badanaa. Hadday jaamacad gooni a leeyihiin ay joogaan, dee jaamacad gooni a way iska warqabaanoo waxay leeyihiin xataa qaarkood guddoomiyaal iyo hoggaan ay leeyihiin. Marka way wada joogaan waddanka oo dhanna ardayda way ka tagaan Soomaaliya oo ayaan ka wadaa. Soomaaliya guud ahaan gobolladoo dhan, macnaha maamul goboleedyada dhan way ka tagaan hadda.
Ardayga fursadahaas doonaya inuu ka faa'iidaysto ee wadanka jooga, baraarug sidee ayaa laga rabaa ama qaabka ugu diyaar garoobi karo?
Ardaygu sidaan hore u sheegnay horta hadda adduunka fursad waxaa jirto ama digital oo kow ay ka tahay social media. Adduunka oo dhanna dee hadda social media ku xiran yahay, Facebook, Twitter, baraha bulshada wax lagu soo xayeysiiyo oo dhan. Marka jaamacadahaasi kolley way kusoo xayeysiiyaan, wayna kusoo sheegaan. Marka wuxuu u baahan yahay qofka horta inuu ku jiro mediahaas oo bulshada ku kulmayso. Mediahaas marka uu ku jirana dee uu si gooni ah uu ugu xiran yahay bogoga ay leeyihiin jaamacadahaasi. Sidaas lamid ah inuu la socdo, uu ka warqabo website-yada jaamacadahaasi oo kale, oo dee isoo halkiisa joogo uu booqan karo. Baraarugaas horta waa looga baahan yahay. Xilliyada oo kalena waa inuu inta badanaa yaqaano jaamacadaha waxbarashada deeqahaasi ay furaan oo kale la codsan karo, hadday tahay waxbarashada jaamacadda bajularka, hadday tahay waxbarashada heerka takhasuska ama masterka iyo doctoraaga. Xiliyadan inuu yaqaan iyadana waa muhiim, oo dee hadhow waxay kasii saacidaysaa xilliga gooniga ee markuu soo dhawaaday inuu qofka qof diyaarsan noqdo. Diyaargarowgana saan sheegnay dee ardaygu waa inuu diyaarsan yahay oo uu haysto waxyaalihii looga baahnaa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Wixiise markay u dhammaystiran yihiin inuu hadhow markaasi website-ka intuu geli karo uu dalban karo, marka ugu horeysaba uu hore ka dalban karo si uga faa'iidaysto. Waqti kooban ayay fureen inta badanaa deeqahaasi, maaha waqti oo aan dhammaanayna maaha, waa waqti kooban oo way xadidaan oo mudday ku koobaan, hadday tahay 2 usbuuc, hadday tahay bil, way sheegaan. Marka muddadaas si aan ooga dhammaanin waa inuu qof diyaarsan yahay oo baraarugsan, lana socda xaaladda markaas ay furan tahay iyo markay xiran tahay iyo wixii la iskaga baahan yahayba intuba inuu ka warhayo.